Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bahdan saxaafadda waan salaamayaa, shicibta Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa, shicibta wanaagsan Ilaahay Somaliland u dhaliyana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan idiin sheedayaa shalay aad iyo aad baa ayaa farxad badan baanu aradnay, farxad badan baa jirtay. Waayo waxa weeyaan farxaddan shalay aanu aad iyo aad u farxay waxay ahayd, waxaan tegey ilamaa 30 doobood baan tegey. 30 taba tii walba waxay leedahay inta tiyuda tu jirto dee ciiddaa ta badan Barkhad baan u codaynaa, Barkhad baan u codaynaa, Barkhad baan u codaynaa. Yacnii maanan arki jirin wax sidaa noodu codeeya ama na soo dhoweeya. Waxa weeyaan maanta waxaan u artaa Somaliland nabadda ta dhacday tu dhacday maxay ahayd doorashadeennii maanta ee meel walba nabaddu tu soo dhammaatay. Aad iyo aad baan u hambalyayayaa nabadda xukuumaddu hadday tahay bilays iyo hadday tahay maxay ahayd ay aad iyo aad uda shaqeeyeen nabadda ay siday u ilaaliyeen. Ilamaa Laascaanood baan anigu ta yimid, Adhi Cadays baan tegey, Dalooley baan tegey, Daarusalaam baan tegey, meel walba, meel walba, Caynabo, Laascaanood, Caynabo, meel kasta waa tegey. Intaan mariyey nabad ballaadhan baa taalan, si habiyana way u dhacsay baasha. Martaa anigu waxa weeyaan si habiyay u fadhiday. Haltan baan anigu ta codeeyey oo habeen hore tawdii baa soo dalay. Waxa weeyaan inta aan mariyey nabad ballaadhan, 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 ballaadhan baa taalay. Nabaddaasaa horta wax walba aynu ina tu dhammayno, aynu toobta tu qaadnay. Waxa weeyaan nin walbana nabad baa deeqda. Taa martaan dhaafo waxaan u hambalyayayaa shicibta Somaliland meelay joodaanba, weliba Maroodi Jeex inta ay xutunto aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyayayaa, iyo gobollada talaba ee dhadhow tu dhadhow Maroodi Jeex aad iyo aad baan ugu hambalyayayaa. Hambalyadaasuna waxa weeyaan Barkhad Batuun oo nin Dabooye u dhashaya aad iyo aad, marta horena Madhibaan u dhashay, Dabooyena waa dallad. Aad iyo aad bay ayaa si wanaagsan oo sidii la arki jiray ee miisaanta lahayd ayay u soo saareen Barkhad, ayay ugu codeeyeen. Ilaahayna waxaanu ta baryaynaa ciddii u codaysaba in jannadii Farduuse ayaanu u ducaynay. Waayo waxaan arki jirin baa ayaa nala tusay. Annataa ficiltan samayn jirnay oo tusi jirnay beelahan Isaaq iyo beelahan Daarood iyo cid walbo Samaroon iyo annataa tusi jirno u coday jirno, fartaydaanu idu coday jirnay. Markaasi weliba na odhan jireen yacni dee xaquuqdana nalama sii jiro, hoos dhultana lala dhex jiray moota. Waxaa maanta muuqatay Somaliland in ay jaahilnimadii ta baxday, inay midnimo cayaarayso, in beelihii Dabooye ay soo dhoweysay Barkhad Batuun oo beesha Madhibaan ta dhashay inay soo dhoweysay oo u codaysay oo codtii uu maanta isagu weli alaantan tu hodaamiyo Maroodi Jeex. Taasaan ugu hambalyeeyaa haddii lahaydmo Barkhad Batuun haddii uu duulaysto waxaan jeclahay in yacni ictiraafka Somaliland inaynu helino. Waayo daaladu waa aad iyo aad bay u hadashaa, wayna qadarisaa, xukuumaddana way la hadashay, twittertana way la hadashay. Laakiinse waxa weeye waxa libta leh waa waxa weeye saddexda xusbe qaran iyo shicibta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeeyaa oo madaxweynuhu horeeyo oo labada guddoomiye tuxidaan oo ciidantu tuxido oo shicibta Somaliland hal dabala tu noqday Barkhad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeeyaa. Waxaynu heli doonaan abaaltoodana waanu dudi doonaa haddii lahaydmo. Horey nooma soo marin tanoo tale, horey inooma soo marin, Somalilandna ma soo marin dedaantii iyo baarlamaantii oo mar loo wada codeeyo oon yacni waxa weeye horeyna inooma soo marin, dibna way inoo soo mari doontaa mar haddaynu bilownay. Aad iyo aad waxa weeyaan taa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa timishtarta soo dhiday, sida wanaagsan u soo dhiday, iyo saddexda xusbe qaran iyo madaxweynaha ta ajiibay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaaya, hambalya baan leeyahay, hambalyo. Si wanaagsan baa loo codeeyey, si wanaagsan baa nabad bay tusoo dhammaatay. Shicib iyo dowlad waa loo duntaday, Somaliland waa loo duntaday. Nabaddana dee waynu leenahayba oo waynu leenahay, waa layna tu yaqaanaa. Afritoo dhan, afritoo dhan ina taata nabad badan, Maraytanta dudiisa ina taata nabad badan, waad ogtihiin. Martaa waxa weeyaan ictiraaftu waa inoo hadhay. Ictiraaftana haddii Barkhad Batuun soo baxo annataaba doonayna oo hor fadhiisanayna la dhantadino habartii Ingiriisadda beridii hore dee ina ictiraaftay, aynu ictiraafteenna cidlada marinay, annataa u tadino dadkii lada tara badnaa marnay noo ictiraaf Somaliland.